Barashada step one. May rahe marka meaningkii la sheegi, macnishe fahmo. Haddii aad shayka macnishe aadan fahangna, Qur'aanka haddii aad akhriyoyto macnishe aan fahangna, marka wali kiin taraw baa iska yari. May la rabe shayka markaad akhrido macnishe fahanto ku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay, innamaa yakhsha Allahu fahamo. Markaad wali Ilaahay ki dhahay fahanto, markasa Ilaahay ka cabsadaas. Haddii aad wali Ilaahay ki dhahay badan fahangna, Ilaahay ma ka cabsadaas. So now Qur'aanka, alhamdulillah, Ilaahay kin kaalmoy, but you're not done. You're not done. You're not even halfway there. Because Qur'aanka akhrintisa barati, alhamdulillah. May ka jiranta memorizing. Xafid. May la rabe haddii la dhaho, innamaa yakhsha Allahu cibaadahu al-ulamaa, haddii aan hadda dhaho, may la rabe suuraddii ka jirta ada sheeg koraato. Suurad hebelow, aayad hebelow way dha koraato. Iya la rabe. Haddii ada saas ban dha korayna, wuli wala koo magani. Selika deere saas, repetition. Kana nago. Like, geega, you force yourself to read a juz a day. You force yourself. A juz takes 20 to 30 minutes. Ninka haddii maalintii juz akhriyooy Qur'aanka barade. Maalintii ninka haddii juz akhriyooy Qur'aanka barade. May haddii aad maalintii juz akhrido, bili hal mara bogaas Qur'aanka. Albaqra ka bilaawas, Barabbinaas dhamaadi. Bil markii dhamaadoyto adana dhamayti. Haddana bili kalsa bilaawas. Haddana bili kalsa bilaawas, bili kalsa bilaawas every single month. The more you read, the easier it becomes. So you struggle. You struggle with it. You struggle with it. When you struggle with it, Nabiga alayhi salatu wasalam, the Prophet sallallahu alayhi wasallam told us, lama idas ka daroyo. Marko dadka ay ko marko. So the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, when you're reading the Quran and you struggle with it, you get two rewards. One reward for struggling and another reward for reading. So when we struggle for things, we get discouraged. We're like, "Okay, this is too hard, I'm gonna leave it." No, that's not the way it's supposed to go. You're supposed to struggle with it, struggle with it, struggle with it. If you struggle with a juz today, next time you read it, you're not gonna struggle with it. Every time you read, it gets better, it gets better, it gets better, it gets better. So that's number one. You learned to read, alhamdulillah. If you're not working on memorizing, that's the next step. At the same time, you have to learn the meaning as well. You have to learn the meaning as well. Because what we know is everybody is a role model. In this house, your father is the role model, and then next is your mother, and then comes you. What does a role model do? Be an example for everybody behind them. So marka may la rabe, dhalo haddii aad ungwinto, dadkan heedasa haayan adi koo daysadaan. Dadkan heedasa haayan wali ada suubadoya suubiyaan. Haddii aad dhato hadda inaankan kitaab akhri, haddii aad dhato adab haddii akhriyoyn ma akhriyo. But haddii aad hega fadhiida, aad kiiga haysata, usuma bakoro. Usuma bakoro. He has to be there. Usuna hega fadhiyo wal akhriyo. So may la rabe horta inaad ogaato inaad role model ina dhalookan heedasa haayan kullisho ada koo daysadooya. So alhamdulillah, you did the first part of the hadith. خيركم من تعلم القرآن.
Dadki siinka khayr badanyan dadki Qur'aanka baraden. So now you have to do the second part, which is wa'allama. Also teach. Also you have to teach. At the same time, one thing I learned is, marki aan macallin nagadi aan may baraday, marki ada dad wal baroyta, adana wala sii baradoyta ogaw. May wali ada ninkan barto, ma hilmaamasa. So haddii ada kan alif la kordhowey ada inankan barto, ada ma hilmaamasa kaas adana wala kiingay. Kana nagowa kiingay marka kaas practice kiingay. So you have to teach the people behind you, the kids behind you. So ada dadki kale. Kullugayna hadda may la rabe inta ina oo unugo inta oo xadiid oo Nabiga alayhi salaatu wasalaam yeeja oo dhahaa marka kaasay, laa xasada illa liithnayn. Oo ismilacsadow ma jiro marka nin oo Ilaahay wal sii inaad majarsuto me. Haddii lama shay ban ahayn. Lama shay haddii ay inaad majarsuto ninkaasay ka qasban. Haddi Sheekh Maxamed ina un majarsuno geega ka qasban. Haddii un majarsuto uni wal noo galdini. Uni galbigayni wal ka galdini. May xadiidkaas muruhoy. Nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahay, nin oo Ilaahay oo maal sii, oo maalkan oo meeli la rabo oo ka bihiyoy haddii aad aragto, ninkaas inaad majarsuto. Ehelshe marka maalka ka bihiyo, ka masaruufoy, dada may jira usun maala gaw, heershena baahi. Haddii saas dhiido marka ninkaas nin la majarsadaw. Laakiin may la raba ninkii maalka Ilaahay sii, sidi la rabo ka bihiyo ya la rabo ninka maalka. Sidi la rabona se inka bihiya number one horta ehelka. May haddii ada sadagi bihiye dheto, ehelkana baahenye, heerka baahenye, sadagadaasay meel makiinseedas. May Nabiga alayhi salaatu wasalaam mayna dhahay, shayki ad heerka siido sadagi kiingay. Heerka hungurusan ka gadi, shaykasay sadagi kiingay. Haddii ad sadagada bihiyaasi, may ka bilaawase dadki garaawada. Haddii garaawada baahinyan, adina dadko banaanka wal siye dheto, sadaga ay, laakiin anta wala ka nool. Nabiga naagoshe iya hallo marka adoonga huray. Usunti us oo kolshe si xisaaboy, adoonga gabayti hurayti. Markii usu koy iyadoo faraxsanta iya may dhati hebelow hureey. Nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahay, adigo reer aada siinanga kinka faylahay. Adoon hureentas fas. Laakiin adigo haddii aad reer aada siinen, may nagada fali sadaga iyo silatu raxm. Sadagana ay qaraawadana ka hariiridi haddana. So markii aad dadka wal siido, sadagana kiingay, qaraawadana ka hariiriyoyto marka. So mar walba may la rabe, wali aad dhiibas horta dadka inaad ka bilaawto. So haddii nin saas ay aad aragto, oo Ilaahay maal sii, oo maalkana meeli la raw ka bihiyo, ninkaasay inaad majarsato, lakin ogolyi. Ki kal mayu, nin oo Ilaahay oo Qur'aan bari, oo ilmo bari, oo marka ilmaga oo dadka xagga ka faraw, oo dadkana sii baraw, haddii aad aragto inaad majarsato. So marka mar walba may la raba inaad saas mar walba ninkii oo ada koo sareey inaad fiirido diinta markii oo aad majarsato oo dhato ana mayda sidii Macallin Ali mala nagado raba, Macallin Ali ka faylahaado raba inaad is dhato mar. May haddii aad dhato an mugo Qur'aanka akhriyo kasooya mugo dato Qur'aanka walban bilaaw Qur'aan ba jire mugo. Haddii aad dhato mar meel diiras. So markii oo diintu koyto ninkii horta jire iya la dhihi.
So ada hadda, alhamdulillah, Qur'aanka bogti, congratulations. You say, "How do I become better than my dad?" That's your next, that's your what? How do I become better than my dad? Then aawka markii ada deerto, then may dhahaase aawka isu moode. Like, you are never satisfied. You are never satisfied. How old is your dad?
70 something.
Eh?
70 something.
70 dhan we did. You should be on a journey to learn. And if you lose the interest of learning, then a sure thing happens. You start losing what you already knew. You start going backward. You either going forward or backward. No middle ground. Hore an dareerta ama heed an dareerta le. Haddii ad wal bardow dhaafto, heed lesan nagdow galaas. Kan haddii ad akriin, hal bil ma akriin, bili kal ma akriin, bili kala, hadda haddii kan akri lagu dhaho, nuun wal qalami le dhaho galaas. Kiyo wa koo nagde maana. You can't really read. Sidii aad akri jirtay ma akri. So make sure you stick with it. Write a goal. What do you want to do? It doesn't matter what it is. If it's one page a day, that's what you do. If it's two pages a day, that's what you do. Three pages a day, that's what you do. If you can read a juz, that's even better. You're a young man, I'm not gonna say more than a juz. Because more than a juz is hor le intii mashguulas. Because college, high school ku hun, you get more homework, more stuff. Shagana kiinde. So hadda jaaniskii aad qabta ka faa'iidayso. So unana may la rabe nin walba heershe inti boho, dhalwooshe sidii oo ninkan ka deersii lahaay ka harbi. Hoolayna saas. May ninkanga una hadda ninkanga isfeelan qabno. Una ninkan yo Sheekh Maxamed ya geega odow ningay maana. Odowna ma e, laakiin sidii nabagini fari. May la rabe ninkaas inaad bursuto. Mar walba ninkaas inaad bursuto. Insha Allah, Ilaahay khayrka waafajiyo.
Wadan gaalana rogna. Haddii Ilaahay nin sakharo, teedis gaar way. Anaka maanta jana galoogayna ariiri. Si jana una ka seeno, si Ilaahay og. Intii oo qurbahan roogto oo dhan, laa ninka meel kas, meel al meeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala Loohul Maxfuudka us unga qoray Ilaahay jeeye. Ee Ilaahay may weydiisadaane dhammaantaan horta Ilaahay janna Allah na jeeyo.
Aamiin.
Ilmana baara Ilaahay Allah ninka dhigo. Ka hor may jirta marka qof waliba inti ad us isdhaho, inti ad lakiin xisaabana ada is xisaabi. Xisaabta may lan baahan yahay adduunyada inti ad roogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xisaabiya maalinta qiyaamada la deero kow. Marka inti ad lakiin xisaabin Ilaahay aakar may ku warsa doonyo koo fadoyo qof weliba horta kow inaa isdhaho. Xadiis lagu weri riwaayatu gayri Tirmidi iya may latee: Axfidullah, Ilaahay xifdi, tajidu amaamaka, wali Ilaahay subxaanahu wa tacaala ad ku fari hadda suubido, tajidu amaamaka, horta iya kaalaas, yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamada la deero. Axfidullah, Ilaahay aqoonso, Ilaahay ina jiro ogaaw, fi rikhaa'i, intii ada barwaaqaysanta. May ka mid may ka bilaawday horta intii ad caafimaadka ada qobta, Ilaahay may xaq e koolay hadda ada suubi korta. Shanta waqti tuko Ilaahay ya koolay. Lamada waalid umbaara fal Ilaahay ya koolaya. Diinta baro Ilaahay ya koolaya. Salaatuleelka inka Ilaahay ya koolaya. Hooga qobta intii ad hoog ku qobta. Intii ada barwaaqaysanta. Ada intii ada jeega ada qaadadoyta, taksiga ada qaadadoyta. Jeegi ada qaadato $1 Ilaahay Allah ka dhiko sadaqa ku bii hadda shaqeeyoyta. Taksiga intii ka qaadada ada indhato, intii ad jeegan yar qaadoyta $1 badadee qiyaamada wala kiintare. Haddii taksiga qaadaton wali Ilaahay ku fari ina ada sodoga ada biido. Marka hoolas ama suubiyaas. Fi rikhaa'i, markii ada barwaaqaysanta, markii ada tawarta qobta.
Markii ada shaqeeyoyta, caafimaadka intii ada qobta, kah hamiin leelki salaatu leel tuko. Intii ada rooroyta, ada wal qobad korto, owlaadii ada dhali Qur'aanka bar, ka dadaal intii ada tawarta eh. Wa an Abi Dardaa iya may laku weri radiyallahu anhu, Ilaahay Allah ka raada nagada Abi Dardaa, qaala may dhahey, awsaani Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam, Rasuulka alayhi salaatu wasalaam an may in dardaarmay tis'u ashyaa'in, sagaal shay iya in dardaarmay. May ka mid eh kii unku horeeye may dhahey, laa tushrik billaahi shay'an. Ee laa tushrik billaahi, Ilaahay ama inin shirik weelo. Goonu may ka jirta marka bishayin, shay Ilaahay ama inin la shirik weelo. Wal alla wali fadaw ha ahaado, jini la dhiilaw ha ahaado, nan bururi oo tuugoyta, qoftan jirinta, owlaada fadoyta, ada owlaad siido fadoyta, kasaqaad ama an dhato iyay. Wal limid eya oo dhan ama an suubudo. Geeda geeda intii ada suubudo, luuban ad ku shubto, umse kayungu faraji bun Allah, ama an dhato. Hirsiga may fadoy kan i kan ina in weelo, ina fadoy ama an dhato. Ilaahay a wehel un weeloyta. Wal Ilaahay un weelna managadaw. Ee may dhahey, laa tushrik billaahi shay-an, Ilaahay ama inin shirik weelo. Wa in qudi'ata, hal kugu gooyo, haddii la fadaw hibin hibin halkiin ku gooyo. Oo mis ma ahee, xurigta ama hab laku guwe, ama Ilaahay inin shirik weelo. May kuwiinye wali gasaar haddii dhimato qiyaamada ada kiinku kooyasa iya kuwiin. Hadda ada lakugu gooyo haddii ka absato Ilaahay ada shirik weelo. Walaa tutrakna salaad shanta waqtina ama an ka tabto iya in dardaarmi iya dhahi. Salaadaas oo almaktuubaat lu farluweeli shanta waqta ama an dhaafto. Fa innahaa shantaasay waqta man tarakahaa nanki ka tago bari'at may ka beri nagatay min dimatillaahi, Ilaahay megantis nan ku bahiyay. Nan shanta waqti untu kudayna nan Ilaahay agtis raji kalay male ee shanta waqti ama an ka tabto. Walaa tashrabanna alkhamran, qabrina ama an waraabto. Fa innahaa qamrida ii miftaahu kullu shar, shar kasta iyo furaashe ete dhahi. Nan qamri waraawi, shar furaashe iyo taabudi. May hadda naa gabarti us dhaliya dama e korkore mana ogsinyi. Markii us miirshe haloy hooba gabarti inseedi. Wa adi biwaalidayka, lamada waalid adi. Lamada waalid ad ka dhalan adduunyada roogan umbaaro fal. Lamada waalid ada ka dhalan baara nago. Wa adi biwaalidayka, lamada waalid baara nago. Wali ku faran suubi, wali koo reewan ka her. Walaa tunaasacna ulatil amri. Amarki iyo quwada awooddi Ilaahay sii, ama iniila doodo, ina ada umbaaro fallo, wal alla wali iyo raban ina unsuubudo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo awoodda sii. Wa in ra'ayta, habba inis aragto ada, an muxiqaka alxaq, ina ayika wali iyo sheegoyan ada ku dhahoyan ina ada ka xaq latib waxa ismudaye, aada iyo aawka amarki iyo leyan ama iniila doodo. Wa in amraaka, haddii iyo ku faran amar koosiyan, an takhruja dunyaaka, maalka dhan ada niin dhaaf haddii ku baahan iyo ka dhahan Abi Darda may weelase, takhruj, unku bah, an dhaaf maalka kaasa kiin dan ee ada. Sababtu may hadiisa may ku kooye, qof iya may dhahey, yaa Rasuulullaahi, Rasuul Allow, aaday iyo aawkay may i dhahooye, maalka dhan isi. Marka Rasuulka may dhahey, anta wa maaluka wa abiika, adi iyo maalkaba aawka iya kaleya si indhaaf. Marka ada haddii ka dhahan maalkayna nasi, indhaaf si ilmo ula. Marka ilmooga bar ina ada muslum et horta marka koowaad, ina ada muslum et ilmooga bar. Mininka sale lonku wayne. Mininka Qur'aan halka akriyo, meel laka akriyo ha ahaado. May aragaase nin oo min agtis ada seeti Qur'aan laka akriyoy, min shi halko kutaab Qur'aan bu ma aragaas, ninka may kale an muslum ay. Wa alaykum salaam. Marka an mininkay kutaab jaama in yaalan ma e, hatta haddii Faatax keli ad kasoyta hiraabti, todow Faatax hatta inaad ka akrido iska day adikin tan e. Ilmoogana diinta bar. Wal la helaw ma e, dhinaankay Qur'aana dhamaayi. Qur'aana dhamaayi warka ma e.
Ninka Qur'aanka dhamaayi xaafidu Qur'aanka nagadi hadiisa may sheege intaasay qofood oo familshee eh ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa janna ka jeeyo. Laakiin ninka may la fadoy xaafidu Qur'aan marka ina us nagado. Markii xaafidu Qur'aan us nagado may la fadoy nan xalaal aamaw oo xalaal dhoorow ahaado. An Qur'aanka baradi hashiisha dhuuge. Intan kharashna maanta meelan ka bohoy ummaddan dhan hadda may ka faraxsantahay ninkan Qur'aankan baradi iya ka faraxsan. Aawshe haddii ilakooda may leeya war inka ka ma ee mal rabo. May loon baahanya. Aawka ina adhiido wali ka faro, aawka ina ad baar ada nagato. Haddii haddaay hashiish dhuuwayti ina dhaafto, raji let wad fas iya ka taaganta. Kheer iya roogto maanta ulmaadan nin sheegan wal sheego ina kana nagado mon baahanya. Laakiin qofka Qur'aanka baradi xaafidu Qur'aanka nagadi maalintii qiyaamada la deero, Qur'aanka on doodeb, Ilaahow nankan jani injeey, Ilaahow nankan jani injeey, Ilaahow nankan an maalin kasta anay akhriyaayi, aayad kasta meeli ka jirta haddii loo warsado madasha iyaan ku guuto. Ilaahow an ninkan i xafidaayi, ninkan mar walba salaada un roogay, ninkan xaaranta ka dheeradaay, Qur'aanka un doore usiyo hisaab ma is aragaayam. Marka may jir, aawshe iyo aadis qaraabadis intaas qofood iyo may lakiyaawe ninka markii xaafidu Qur'aan nagado, xalaal aanta us nagado, sababtis ina janna ka jeeya. Marka nin kastow, haddii hadda ad Qur'aanka ankasoyna, dhinaanka ina xaafidul Qur'aan ada kiin nagado sababtis Ilaahay janna kiin ka jeeya horta farshe gal. Ka rafaad, rafaada inta Qur'aanka lagu baradee, Qur'aanka dhinaankan dhamaayi ba an yaaway, Ilaahay aan sakharay, Ilaahayna Ilaahay maraasiyo. Ilaahayna Ilaahay maraasiyo, Qur'aankana Ilaahay Allah ku toosiyo. Haarantana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Allah ka reebo. Annakana kuwa ka daysidan Ilaahay Allah haniin ka dhigo. Ilmoogay dhammaanna Qur'aanka Ilaahay haniin baro. Tan kale lamaad. Markii la deero wali xaq eh leen sheege. Intaas yar lagu faa'iidaysaday. Horta aakhir zamaanka la roog hadda. Adduunka may lanka jecel yahay maal. Kii aadoo aawka etan maalkiin dilele. Nin hadda maanta un rooray yar yihiin aakhar see meel hebelka deeras. See ad aakhar janna dhabagii inka sareeyay. Tartan may ingalaas, imtixaan intee ingalaas, Saudiya bahaase nangad ka fikiroy mal. Laakiin may laka fikirey taraag, may taraag may lon baradoy.
Bes, maandun.
May gobol kasta kumbuni miyaalo. Taraag may lon baradoy bees. Run way beesada una dhanbu fadoyn, misbe. Nin fadoyn mal an sindoy, wan fadoyn ummadan ana fadoy. Ina intu wonato meelan. Laakiin taraag haddii barato taraag wedo iyo galaas. Walaa wala siin sheegay. Markii taraag wedo ada galo, taraaga ada naagta hunguri makiin karayoy. Nankii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka absadaw, ila oo aakhar rajo ka leeya, taraaga usu wadooy, maqdaano iyo biisa ina us aamo ha iska yaraayo. Nan maqdaano iyo biisa aamaw gaalada oo laka gadi janna ma galaw, Nabillahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam iyo sheegay. Waayo walba malka ogolaadaw us. Magdaanoga boorka kii anka jiraynana meeli us luku duwiya luku duwohay. Nan haaran aami wal malka ogolaadaw. Nan salaadis lunka ogolaanina su janna ma jirta ba walba malka ogolaan. Sodogi biyaasa. Ad kheera suubiyoyta. Ko iska dadaalasa. Salaad shanta waqti ba tukudoyta, ba taraaga ba hoojiyoyta tukudoyta. Laakiin may suubiyoyta. Haaranga aamoyta. Heer Nabillahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam usmelo nan haaran aami jani gale aw jire. En hal dadaalo alaa iyo haal. Haaranta ma faylinye, hal dadaalo ilmona aan haniin toosiyo. Shaqadana lan dhaafne, amal adduunyo way loon baahanye, laakiin qof waliba ha ka fikiro aakar. Taraag un wadan misbasiinka ni jawiyoya, laakiin qof waliba wali ama dhiwow dhahaw, ama dhib kiinsheene dhahaw. Taraaga inti ad wal ada saarato, iyo hunguriga inti hoojisato karsad korta. Hilib inti ada kalaan kalato, iyo inti kushubato, iyo makiinad inti ada galiido kulaysadaasa aamasa, haddii ada injeeto. Haddii ada rabta Ilaahay xasuusanta. Bal hadda qof waliba hal dadaalo doogayna lan aso lan dhibsine. Isan heer taraaq le iyo
Shay us an fikir jirna ba ka hale. Maana piisada wala malku suubine, aaranku malku suubine, hilib loowe saasa usugo aaminsanaayi. Ila kis yar may tusaase ada weelkii luku duwooyaga us an hasuusanayna. Haddii soo hasuusido wal
taraan. Marka intaasaa siin sheegay, diintana halka dadaalo.
Amiin lay.
Waa magilji gaajo, chesi ji wini.
Baabuur inta jira haddii hal qof gudbiyo.
Ba ada ba pata sendiri.
Haddii dad magalay ba koro laakiin biraa ma soo. Magalka ba koro hal baba banaayo.
Dhinacan ka baya, iridaas ka ba, garaashka jira. Dhinacan ka ba. Toon waa,
قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ومحياك شمس منك مطلع أسررت عنه ليلة الغراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ومحياك شمس منك مطلع أسررت عنه ليلة الغراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
منه بطالع الكفر وفعلون عليهم الغراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
بوضعه ابنة وهب من فخر ولم تنال النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
أمها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
رب صل على الحبيب وعلى الآل من هم الكرماء.
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
رب يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله عليه.
Ilaahay khayr Ilaahay Allah na siiyo.
آمين.
Waxba wali la soo sheegay, culimada la soo sheegay, Ilaahay Allah na deejiyo.
آمين.
Iyona dhalan iyo dhugsho Ilaahay Allah geliyo.
آمين.
Dadka yani mustajecel naqadi anan sheekada ma badiyaan. May waa maskiinkan diinka dhammaay la dhahoy. Ilaahay diinka kor Allah ka dhigo.
آمين.
Ilaahay Allah u fudiyo.
آمين.
Xikmada Ilaahay Allah u furo.
آمين.
Xikmada Ilaahay Allah u furo.
آمين.
Khayr Ilaahay Allah na siiyo.
آمين.
Una ulumaada an may sun anshagnay. Kheera sun anshagnay. Macnaha haddii hadda shubka dhala banka maka dhaaban nankii ani diinka 114 dhammaay dhay. Haddi maalintan haddii diinka dhammaaytay isku bama dhahaano. Unana kheerka ka dhex daraan. Kheerka ka soo dhex daraan. Ulumaada dhatiya ka dhex daraan. Maalintan saacadan lak bilaabo ka dhex daraan. Maalintan saacadan lak bilaabo iya ka dhex daraan. Ulumada soo fiiridi. Waraaq shahaadana soo weeli, waraaq shahaadana la sii, saacadan lak bilaabo ini ulumada ada lak darawna ayaa la soo edaayi, aw jahbadan i edaayi doon, wali kale dalan furusaadi raala ahaada. Sida jirta.
Alhamdulillah, horta Ilaahay khayr hana waafajiyo. Sheeka tan oo duudaad, horta cilmi walina nin soo sheegi way. Ilaahay hanoo anfo. Kuwii qaadadan Ilaahay hanoo dhiko. Dhammaantaan sidii intan ku kulmi, waad rahma Allah nin ku kulmi. Waad rahma Allah nin ku kulmi. Jamacada isjiidi Ilaahay hanoo dhiko. Jana isjiidi. Isjiidi jana isjeyti marka la kalay. Jiidowka hadhow ma eh, hadda way jiidowka. Hadda markii meel fayl una nas jiidno. Iyo hadhow maanaa jidkii una nas jiidni jidkaas dareeroy jidkii hadda oo iridan kooyaw haddii ada sorato. Iridan ma kasheene. Ila 39ka haddii ada marto iridan ma kooyas. Jid toosaneega hadda kuwii oo iska waafagan afjo jidka toosan isla mari Ilaahay hanoo dhiko. Jiidowku may hadhow ma jiidowku hadda way. Khayr Allah hana waafajiyo. Cilmina nin sheegi, nani wacdi, maana galbugayna soofo man baahin haddii raabtan si fayle lan soofoy. Alhamdulillah, Ilaahay hanoo anfo. Ki kalena wali faahfaahin ayna. Hadda sidii Sheekh Hasan siin sheegi way. Maana weligayna ma soo weelna. Laakiin he nin hadda Qur'aanka dhamaayi nini dhohoba ma aragna. Kii dhata ka dhaafo iyo kii dhamaayin usule is oki. Laakiin ninkan maadaama ni dhahi dhilaankaasa Qur'aanka dhamaayi, ulmaaday ogaada, wana beri damba do'odasa jirte ndo'aayoy haddii ni dhahi, ulmaada in yacni wal abaalgud e iya oo amiirkana oki iya an suubin. Amiirka murooga safara jir. Markii bahaayina dirdaar buuti ka bahi. Hadda inta fadhiinana, hataa inta la fadhiyo, lisla koodi ini fadhiinana oki. Taasiya an bahi, nina anga jira. Warkon iyo taasiya an bahi. Okiye ini oo maalintan xafladan laku kulmaw. Ini wana saacadan ka bilaawto ulumaada usa ka mid ahaadaw. Oki amiirkan. Ini oo shahaada abaalgud ee lan suubiyaw, la siyawna oki. Wana lan soo suubi, amiirkiigeenka waako, hadda usi gacanta ka saare, isagna ka markaata ahaaten, intii ulumada wahi abaalgud i awoodii ahayd intii siidi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Well, Ayatollah, congratulations, and you are made high, and you are on your way to the next step. So, may dhahayan was shahaadadaas may la sheegoyta Qur'aanka bogo. So hadda may dhimante ti tafsiirka. So the next step, you gotta go to the next step, inshallah.
Tafsiir haddii aad inta ka dhammayto, wusunkaas haddana sida amal ulumaadi ada oo tafsiirka agtiyo ka dhammaytiyo shahaada ka siyaaya. Haddii oo Ilaahay tacliim kala kiinsi helo ada banaanka kala ada ka dhammaysaton.
Even better.
Markaas yacni iddi markaas ada ka dhammaysatiya ka siyaasiyo ku shuqulnaya. Laakiin dadaal may lakoo rabe, Qur'aanka dhammaay ma aha. Qur'aanka una markiisoo dhammaayayni, yacni 50 iyo dhowr sano hadda ka hor ahay. 50 iyo dhowr sano hadda ka hor iyo ahay una Qur'aanka markiisoo dhammaayayni. Laakiin dhammaayowkaas wal malka jiyo. Sidii haddaa lakiin sheegi way, aawka ilaa 50 sano way intii hadda us Qur'aanka soo dhammaay. Laakiin hadda kitaabkii haddaa lakiin dhiibay aawka baradooy, hadda baradooy. Nabaga dirdaartis way, yacni nebasti aada, ninraanki hadda la dhali, aada dhilaan yar ma qabto. Nebasta fuule. Eh? Haade.
Baby?
Eh? Nabaga may dhahay nebasti aada ada fuul.
Ila iilka may laka jeede ada maseene hawaalo laka jeede godka la qodi mood hawaalo markii la iifiyo ya iilka la dhehe. Ila halaagas ini faraga fuulo ilma baradowkiisu bilaawo. Maanaa qosol aadasa baroyt, hadal aadasa baroyt, wal kasta saas walba baradooy. Markas walba sidii shub dhiisiyow aadaa baroyt. Qosolka sheenow aadaa baroyt. Nooc kasta aadaa baroyt, baroyt heedan tacliintii sare deereed. Ilaa iilka. May anada 75 sano jira, sanadkan 76 way. Markaas yani wal barashana mu bogna. Intiiba ada kow, lama, sedi ba ada kasooyta. Wal barashi la kooraw. Dadaala la kooraw, una ma dadaalna. Laakiin isin dadaala. Waqti waay, waqtigan hadda la roogo, waqti may waa, waqti may la deeray horumar ay. Dadaal dara may hadda wal barashada siin fudud.
Pray time is.
Haddaay tuuli la bahaay, tuuladan la roogo, sheeg tuulado kala jiri lun lugaayay. Sheekh Mukhtaar.
Somebody say, "Come on."